Haddaba aan u imaano dopamiinka. Waxa weye dopamiinka aan ka hadlayna maanta ee laga soomaayo. Marka koowaad, dopamiinka waa hormoon ka mid ah hormoonada.
أول ما تصحى الصباح تخيل معي أن الدوبامين عبارة عن برتقالة.
Dopamine wuxuu ka mid yahay fariimaha kiimikeed jirkeena laga soo dayo kuwa ugu muhiimsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Haddaba haddii aan sharaxna dopamino waa fure, ama si kale haddaa u dhahno waa shidaalka ee ku shaqayso maskaxdaada. Tusaale, gabar yar baa waddada ku arki kartaa, ama haddii rabto gabadha ha weynaato. Tusaale, gabadhaas ishaasaad ula raacaysaa. Waa sheyga keliya oo ka dambeeya in aad wax dareento. Marka koowaad, dopamino maskaxdaada yar sida maskaxda bini'aadanka waa sida kubaddi oo kale. Horta dopamino wuxuu sameynaya marka fariin ayuu u dirayaa maskaxdaada. Dopamino waa sheyga keliya oo ka dambeeya yacni in aad yacnaha murugooto ama maxaa la dhahay ama aad faraxdo. Waa ninka sheyga keliya waxaa go'aami kara. Marka xataa inaa xamaasooto, inaa xalaaqooto, inaad raaxaysato ama roobka qabowgiisa in aad dareento. Tusaale, aad roobka ku daa meel qabow aad joogto, in aad dareento qabowga roobka. Horta si kale haddii aa u dhahna, hataa waa awoodda ninka ragga, awoodda ragnimada. Ragga keliya maahane, dumarka way leeyihiin dopamino, sababtoo ayaga waa bini'aadan. Marka haddii aad tahay ragga gacanta midig mudane ciddi igu soo.